Rabnaa inaan idiin sheegno, waryaa, xabad ridi kara male. Waryaa, xabadha ridin, xabadha ridin, xabadha ridin. Waryaa, waryaa, waxba, waryaa, waxba, xabad waqti ku karta ma jirto. Waryaa, waryaa, kaalay, waryaa, kaalay, xabadha ridin. Waryaa, waryaa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa caasimadii Soomaaliyeed waxa saa la isugu laynayo ee dhashiikaha iyo baasukaha la ishuwiyey. Shariifku horta waa geesi, innaba ma naxo, beerka ayaa ku dhex gubtay. Xabaddii oo hoos yeelatay ayuu leeyahay, "Waryaa, xabadda ha ridin, waryaa, xabadda ha ridin." Shariifku dee Khayre iyo Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggan qabowsaday ee London iyo Norway ka imaaday waa ka duwan yahay. Dhinacna dalka ugama bixin. Xabaddaa dhacaysa asagii askarta ma kala duwana. Marka Shariifku ma danaynaya, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Saacid iyo ninka la baxay Khayre ay jaanta wareen oo ay meel ay jaan iyo cidhib dhigeenba lala yahay. Shariifku wallaahi waa iga geesisoon yahay. Shariifku inaba caadima bahashi oo hoos yeelatay oo sidii roobkii da'aysa ayuu leeyahay, "Waryaa, xabadda harridin." Wale Shariifku waa legend. Marka intaan uga soo noqonno kaftanka yar ee Shariifka, yacni nimankan mucaaradka ah asaa good baa la mariyey. Xasan Sheekhna dhaliishiisa waan soo wadnaa iyo dhacdadan sababta keentay e yacni nimankani dowlad kasta mucaarad bay ku yihiin, waana lagu sugay. Xasan Sheekh iyagaa shalay ummadda u keenay madaxweyne aan dhulka dadka ku qabsanaynin oo aamin ah oo aan maatada bara kicinaynin oo qoysaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan bara kicinaynin oo aan musuq maasuq aqoonin. Isagoo uu madaxweyne yahay ayay intay ka leexdeenba isagu doorteen. Musharaxiin kaloo fara badan oo Farmaajo laga yaabo inay ka wanaagsanaayeen ayaa meesha joogay. Xataa Farmaajo hadduu ka soo booday oo uu jinkoodu u nacay, maxay musharax kale u dooran waayeen? Xasan waa idinku sugay, baaruud ha idin waraabiye baaruud. Idinkaa shalay keenay, idinka oo alternative kala haysta, idinka oo option kala haysta, alternative kala haysta ayaad Xasan oo aad taqaanaan ayaad ummadda ku soo celiseen. Saad ugu listeen ayuu idinku hambeeyey. Reer Xamarku waxay dhahaan ama reer Koonfureedku, mac sonkor caleegshaah. Wuu idinku sugay bay dhahaan reer waqooyigii, muxuu aha, Soomaalida kililka degtana. Xasan wuu idinku sugay, saad ugu listeen ayuu idinku hambeeyey, wuu idin abaalguday, wuxuuna idinku abaalguday baaruud inuu idin waraabiyo. Waxaana meel martay hanjabaaddii ninkii la odhan jiray Fiqi. Waxaan idinka yeedhsiin doonaa buu yidhi, yuhuud maa tihiin? Bal daawadayaal, jamaahiiray ila fiiriya ninkii Khayre ahaa walbahaarka iyo dhismooraalka ka muuqda. Ninkaa nafsigii saaxiibkii Farmaajo, haddaan si kale u dhigna seedigii, nafsigiisii ayaa ku habsaday. Waxaa la yidhi nafsiga diin baa sida, xataa hadduu kaa soo daaho 100 sano kaa maqnaado, guga 101aad waa ka ku soo ag yurursada. Ninkaa Murursade ee Khayre laba taam oo ra'iisul wasaaraha buu haystay. Nin shaqo badan buu. Farmaajo wuxuu yidhi, nin yahow, labada teeranba ra'iisul wasaare iyo ahow, labada teeran haddaan dhamaystana waa tegayaa. Marka yacni waa aragtaan marka walbahaarka ka muuqda. Maanta waa shallaytaysan yahay. Calaa kulli xaal, nimankan abaalkooda ayaa la mariyey. Xasan dhul buu boobayaa, waa corruption, waa musuq maasuq, waa nooca taa meel inaga dhig, waa ognahay. Abaalkoodii ayuu mariyey.
Bulshada iyagoo hadday Farmaajo naceen, 40 nin baa tartarmaysay. 40-kaa nin inta la yaqaano markii laga reebo, dad wan wanaagsan oo dalka iyo dadka dantooda ka shaqayn lahaa, rag ka shaqayn lahaa baa ka buuxa. Farmaajaba yaa yaqaanay 2010? Rag noocaasa oo wan wanaagsan oo aamina oo dalka iyo dadka ka naxaya ayaa ka buuxay inta la yaqaano aan ahayn. Marka hadday Farmaajo naceen, maxay nin wanaagsan ugu dooran waayeen dalka? Ilaan 40 nin baa madaxweyne u taagnaydi. Markay Xasan Sheekh oo ay yaqaanaan ay ku soo celinayeen, Xasanow, sidii ay kuugu liseen waad ugu hambaysay, hambadii ayayna maanta dhamayaan. Intaa markaan uga soo noqono karbaashka shanta nin ee mucaaradka ah ee bulshada 24 sac hortaagan, waxaan u soo noqonno Xasan Sheekh. Xasan dadka uu dhulka dowladda ka kicinayo waa ku saxan yahay, laakiin wuxuu ku khaldan yahay dhulkii dowladda inuu gato oo uu jeebka uu ku shubta ayuu ku khaldan yahay. Dadka dhulka dowladda degan ee islahaysiiyey ee 30-ka sano degan, Xasan hadduusan maanta ka kicinin oo uu yimaada madaxweyne beel kale ah, ama Dir ah ama Daarooda ama Digil iyo Midhifle ah, hadduu yimaado berri kama kicin karo. Arhooy, goofka goof Hiraab waay aa la leeyahay. Marka Xasan xarumaha dowladda, wasaaradaha, saldhigyada ciidamada, jaamacadihii, iskooladii dowladda, dadkan 35-ka sano deganaa ee gabadhii lagu dhalay maanta ay sodohda tahay in uu ka kiciyo waa anu waa ku taageersana. Ama ganacsataha ka gado ama jeebkiisa ha ku shubto, laakiin dadkan faraha badan ee shacabka ah haddii laga kiciyo, ninkii ganacsade ee laga gaday waa la yaqaanaa, berri bay dowladdu yay ka soo ridanaysaa. Maxaa saa u leeyahay? Nin beel kala ah oon beesha Hawiye ahayn ama Hiraab ahayn hadduu madaxweyne noqdo, kuma dhiiran karo dhulkii dowladda ee danta guud in uu ka kiciyo dadkaa degan ee islahaysiiyey. Waa lagu qalloocinayaa, waa la beelaynayaa, waa la qabyaaladaynayaa. Marka Xasan waa ku saxanya. Weli waxaan maqlay dadkan Siinay uu ka barakicinayo in ay beeshiisa yihiin, laakiin kuma taageersani isagoon dadkaa u samaynin meelo kale ay degaan oo yacni haweenkaa carruurta la barakicinayo ay u badan yihiin askartii xoogga dalka, carruurtoodii haweenkooda u badan yihiin. Kuma taageersani inuu dhulka gatana, kuma taageersani. Laakiin waxaan ogahay hadduusan Xasan maanta uusan dadkaa dhulka dowladdu ay leedahay islahaysiiyey uusan ka kicinin, in dhulkaasaa lagaga samrayo oo cid damboo ka kicinaysa aysan jirin. Ganacsatada jeebweynta ah ee Xasan dhulka uu ka gadanayo waa laga soo celin karaa, laakiin berri madaxweyne beel kala ah oon Hiraab ahayn hadduu yimaado, waxaa la odhanayaa dadkanaga ayaad u jeedaa, carruurtannada ayaad bara kicinaysaa. Horta saa ha loo ogaado. Aniga Captain Serious maxaan ula baxay? Dhabtaan ka hadlaa, wax la qarinayaa ma jiraan. Marka muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe saara. Markaan aan ka kaalayna Xasan inuu ku saxan yahay dhulkii danta guud dadkan ku habsaday ee islaysiiyey inuu ka kiciyo, markaan ka soo laabanno nimankan teeda kale madaxdii hore ah ee siyaasiyiinta ah, waxaa khalad ah in ay tagaan saldhig dowladeed. Waxaa khalad ah dad dhulkii dowladdu ay lahayd laga kiciyo, dowladdu ay ka rartay, ama xoog ha uga kiciso ama si kale ha uga kicisee, in ay kala dhex galaan baa khalad ahayd. Dadkaana uma naxariisanayaane, yacni waxay rabaan in ay iyagii Xasan isku dhacaan. Marka inay saldhig dowladeed tagaan iyagoo hubsita ayaa khalad ahaydba. Ma dowladba? Dhashiikayaal bay wataan, tignikay wataan. Shalay Badbaado Qaran isku bixiyeen, maantana Samatabixinta Qaranka isku bixiyeen. Waa hogaamiye kooxeedyo wey hubaysan. Qoriga dowladda qori aan ahayn Muqdisho kama jiri karo. Daawadayaal, aniga waa ogtiin Xasan Sheekh siyaasaddiisa iyo sida uu wax u wada ma taageersan, laakiin dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Siyaasi hore Iyo musharax hore oo hubaysan oo 50 tignikaa wata in ay dowladdu ka adkaato ayaa saxan. Qoriga dowladda qori aan ahayna in uu magaalada ka jira ma ah. Marka nimankan in ay garsoor baa jira, laamo fulin baa jira, laamo ammaan baa jira. Nimankan kolonyada dhashiikayaasha a wata ee saldhigga booliska tegaya maxay yihiin? Ee leh shir jaraa'id baan ku hor qabanaynaa. Shir jaraa'id may hoteelada ku qabtaan, may jasiira ku qabtaan? Khalad weeye. Waa in lagu sameeyo hubka dhigis. Dowlad xun ayaa dhaanta dad shacaba iyo dad isku sheegaya siyaasiyiin oo wada hubaysan oo bari duleelle iyo saban wada wata. Yacni laba qori inay iska garab jiraan maaha, qoriga dowladda keliya inuu jiro wey. Dowladnimaduna marna nin xun baa soo mara, madaxweyne xele irmaanaysa oo corruptiona wuu soo maraa, wuuna tagaa. Kuwa daniya oo dalka iyo dadka wax u qabanayana wuu soo maraa. Laakiin qori labaad oo aan dowlad ahayn oo qori qabiil ah inuu caasimadda ka jiro ayaa khalad ah, waana lagu sugay. Wasalaamu calaykum.